Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dee waan soo baxay, waan yaro leersanaynaa. Wiiga ordaya, alla wiiga ordayaa, eega.
So you got me craving all night and day.
Dee aniga iyo odaygayga inta badan fasaxa isku waqti ma helno. Maanta maalin aan fasax ahay weeyaan, asigana fasax buu leeyahay. Beritolena fasax baan nahay. May, ani beritole waxaan shaqeynayaa haweenkii gelinka dambe. Magaaladan waa magaaladan ku noolnahay anigii asiga. Waa magaalo iska yaro shidan oo iska nooreysa, laakiin de maanta waxaan ku fikirnay, walaalo, aan yara ilbaxno oo meel baadiyaa aan tagno, guri gooni ah aan degno, aan ijaarano, aan iska soo baashaalno. Inta badan guriga unbaa joognaa maalin walba. Laga yaab mararka qaar way fiican tahay, moogta, jawiga in la iska bedesho. Inankayga dheeraana waa kaa, baskii baan soo raacnay. Dad badan baa waxay mar walba igu dhahaan, "Salmaay, ma ninkaa 2 mitir ah mase adigaa gaaban?" Walaalo, anigu ma gaabni. Dhererkayga waa 167, laakiin midka xadka dhaafa oo fiilooyinka madaxa ku dardaray waa asiga, waa 2 mitir. Baskii baan iska soo raacnay, waan sheekeysanay. Maanta cabitaankii waan kasoo gaari weynay iyo inaan wax soo iibsana. Baskii markaan kasoo degnay, dee waxaan moodaynaa meesha inay inoo dhowdahay. Waxaan ogaanay inay lugaas u baahan tahay 30 minute. Anuuse uma dulqaadan kara qabowga, walaalo. Soomaaliya baan ka yimid, meel aan qabow ku arki jiray ma aha. De maanta oo dhan muran iyo dagaal baan ku waday inta aan lugeynayno dhan. Adoo hadda waan usoo dhawaanay gurigii aan soo ijaaranay. Halkaa buu naga qabanayaa. Kushiinkii waa kana. Marka wuu iska yara shidan yahay, jaranjaro yar buu leeyahay, jiifkana waa dhanka koray. Kaba yar baan usoo xirtay. Fadhigii baan idin yara daawadsiinayaa. Waa kaa, waa kana fadhigii, laakiin qaboob baa ka jira. So waxaan ku yiri, walaalo, adaa nin cad ah oo garanaya waxa la yeela qaboobiyada noocaana ee meel kulul baan kusoo kareede, wax ka sameeya arrinka. Wuu inoo shiday dabkii, wuu ina kululeynayaa. Ilaahayo waxna kululeeyaha inoo weyni, dadkana kululeynayana dadka qurux badan ka dhig sida kanoo kale. Dee waa kana baastadii markaan soo cunteynay baan waxaan kusoo laabanay fadhigii. Fadhigii markaan soo galnay, dee waxaan soo qaadanay doolsho yar iyo kafee yar. Kabacdi waxaan dhahnay, walaalo, sheeruuqani kaajalan iska dhigno aan ku siiyo. Laakiin anugu waxaa waan ku xumahay, mogta, inaan jilo anigoona qoslinde ma arkaysaan. Waa kana asigana wiila jilay. Wixiini baan iska cunay, macyarna waan ku yara, sorry, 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 sorry. Sawirada markuu yaraa buu idaawadsiinayaa. Hadda kabacdi waxaan fiirinay filinkan daawan doono. Waxaase bilaabnay kabacdi in aan dheelno dheel la dhaho race baa la dhahaa. Waa isha turub yaraa lagu ciyaarayaa iyo waxyaalo kalara leh. Kalarka aniga lahaa waxay ahayd aan iibsaday gaduud, jaalo iyo horta muxuu ahaa, gaduud, jaalo iyo cadaan. Asiga de waan ku guuleystay, waad arkaysa, iska qoslaya nin qosol. Qosolka dee waa nin qosol un lasoo badan. Waan jeclahay, ma ogtahay, dadka aanan de negative ka ahayn. Adduunka laigama ogolo qof negative ah oo soo taagan oo gafurka taaga. Ninkan waxaa ku jeclaa haddaan darbay wuun qoslaa, haddaa macsi uu sii yara qoslaa. Turubkeedii baan iska wadanay habeenkii, sidaa baan ku dhammaysanay, waan sheekeysanay. Yaraantiis buu igaga sheekeeyey, anna waan kaga sheekeeyey. Waa sheekaan mar walba kusoo celcelino. Ani asiga de ma weyno waxaan ka sheekeysano. Turubkii dee waa kaa markii aan dhameeyey oo aan ka guuleystay. Indhihiisa bal eeg, maasha Allah, ilaahayo iidaa baa dharkii jiifka dee usoo xirtay. Ninkii in lasii yara jilciyo weyaan, ma ogtahay. Alla ii ikaadii, waxaan iloobay inaan idin tuso jiifka siduu u rafaadsan yahay. Qolkan waa qolka hadda soo degnay oo aan seexan lahayn. Qolkan waa qolka rafaadsan, nolosheeda maan arag. Wax walba waxa igaga daran dhaxanta. Waxaan dhahay, xabiibi, busta yar igu soo yara tuur. Dee soo ciyaarayna wuu isiinayaa. Mid kale kusoo xijiya dada wase, mid saddexaadna kusoo dar. Soomaaliya baan ka imaada, meel qabow kumaanan arage. Hurdadeeda waan seexan waaye, malaha kaneeca meesha ku jirta, cuncun iyo waxa ka bixi waaye. Xasbi Allahi wa nicmal wakiil. Ilaahay meeshan yaa liigu dilin. Waa kaa subixi dee asigiiba soo kacay, kaamiradii buu ii qariyay, wuu itoosiyey.
Laakiinse haddaanan madaxa macla iga siin, maba kacaba. Ilaah amarkii, ma garanayo, malaha dhiigoo la shaqeeya. Hadda eeg, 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 waad arkaysaa suurahayga ka. Ilaahayo, inaad Salmo tahay waxaa lagu ogaan. Waan usoo yaro kacan oo si yaro qurxinayo. Haddana kaamirada arkay. Marka waxaan isdhahay odayga wuu ilbaxay, kaamiruu bartay. Kabahaygii baan soo xirtay. Kushiinka bal maxaa iga jira? Inankii dheeraan jeclaa waxmuu kareeyaa weli? Allah waa kaa. Ilaahayo, walaalo, haddaad maqlaysaan codkeyga, maasha Allah, hala ii badiyo. Banaankii baan usoo baxnay. Wuu isugayaa Cali Dheere, anna waan daba socdaa. Wuu ku daalo, wuxuu yidhaha, "Walaalo, mobeelka unbaad wadataa maalin walba. Horta waxaan aan isla sameyno maad xasuusataa?" Ana waxaan yiri, dee haddayna dadka kale ila arkeynin, 150-ka TikTok igu jirta, haddayna waxaan ila arkeynin, de walaalo, maxaan ka sameyn? Waa kaasa. Ana waxaan dhahay dub waa markeyga, anoo jaakeed awowgey ka wato, ka weyn wato. Jaakadahayga inta badan waa xaraaka, ma ogtahay, qabowga ma celiyo. Maadaama laakiin maanta u socona meel halis ah, waxaan dhahay, "Jaakeetkaaga xabiibi isii." Jaakeetkiis buu isiiyey. Naag baan jidka ka helnay. Waxaan dhahay, "Naduub, romantic aan jilinay." Naagta way nagu sii dheeraatay. Naa bal teleefonkeyga isii walaalo, teleefonkeyga isii, xaggeed noo daba socotaa? Kabacdi meel baan soo kornay. Meeshaan waxaa usoo korayna waxay tahay, waxaan doonaynaa inaan ka adeegano, aan soo iibsano hilib yar aan meesha ku shiishiilano. Dee maanta o dhan dhaxanta baan joogaynaa, banaankaan joogaynaa. Asna wuxuu igu dhahay, reer baadeeyahay madow, mobeelka iska dhig. De waa ka haddii aad dooneysaan meesha aan u socdo maanta, walaalo, videoga like hala ii saaro ee ila socda. Part two baan idiin soo gelinayaa insha Allah. Kulligiina waa idin jeclahay, weligay waa idin jeclaan doonaa. Ii baashaala.
Baby,